Maasha Allah, maasha Allah, ayaan loo maaragtay Ileeyo dhexdiisa alaabta taalle aroos ku wacane. Ninkii aafadiisa ayaan uga iibshay ku istareexda ayaan badane. Anna arooskeenna Ileeyo alaabta dhex taallaan u qushuuce. Goormaad ka soo gaday?
Ileeye and Home
Furniture Decoration.
Ayaanay walaal, alaabta taalla Ileeye dhexdiisa anaa kula arkay ilays badana. Ballan weeye, Ileeye alaabta taalle arooskeenna bilan inaan beegsanaa ballankaaga qaadi. Ninkii nasiib leh saatir ku simo guurowna Ileeye alaabta taalla arooriyo galab Ileeyaha deyn wax ka iibsoo Ileeyaha deyn kolkaad aragtana Ileeyaha deyn alaabta quruxdeeda adaa arkaya Ileeyaha deyn.
Ileeye and Home
Furniture Decoration.
Oo ah goobay kugu idil yihiin guud ahaanba agabkii guryaha oo dhammaystiran ayaa waxa uu kuu diyaariyey hurdooyinkii ugu dambeeyey oo lagugu sameeyey dalka gudihiisa, waxaana ku raacaya agabkii cuntada iyo weliba qalabyada xafiisyada oo loo diyaariyey si heer caalami ah. Haddaba Ileeye Furniture waxaa kugu bishaaraynaya inuu kuu sameeyey qiimo dhimistaadu ballaadhan.
Haddaba waxaa halkaasi kugu diyaara shaqaale aada u jajaban oo si diiran kugu soo dhaweynaya, kuguna adeegaya si hufan. Haddaba carwada Ileeye waxa uu ku yaalaa qaybta koowaad iyo qaybta labaad, waddada idaacadda, agagaarka masaajidka Ina Weerar, ama waddada tagta sinimoogii hore magaalada Hargeysa.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ileeye and Home Decoration.
Furniture